Musharax madaxweyne Galmudug Cabdulaahi Faarax Wehliye ayaa si rasmiya Dhuusamareeb uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 2020. Munaasabadda musharax madaxweyne Cabdulaahi Faarax Wehliye ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, qaar ka mid ah mudanayaasha cusub ee Galmudug, maamulka caasimada Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Caawa aada iyo aad bay farxad weyn noogu tahay in aan ka soo qayb galno munaasabadda oo ku shaacinayo mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye musharaxnimadiisa. Waxaan leenahay mudane soo dhowow, waa musharaxii koowaad ee caasimadda inta yimaada asagoon meel kale ku shaacin Dhuusamareeb dhexdeeda ku shaaciya.
Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Galmudug ayaa soo dhaweeyay musharax madaxweyne Cabdulaahi Faarax Wehliye.
Waa u quuri la'ahayoo taageerada loo hayaan ogaha guuxa shacabka. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynihii, haddii Alla idmo madaxweynaha naga inaad noqotaan rajaynaynaa Ilaahay idankii. Baarlamaankana waxaan leenahay baaqaasaan u diraynaa, waxaan leenahay waadna aragtaan guuxannaga dadka meesha fadhiya wanaagooda.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada ima kaafiso, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada ima kaafiso Galgaduud keliya, anoo ku hadlaya afka Galmudug oo buuxa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan ku taageersanahay, waana ku soo dhaweynaynaa si hagar la'aana. Waad aragtaa hawlka waxaa ka buuxa 100% waa dhalinyaro. Maadaama Cabdulaahi Weliyo uu dhalinyaro yahay, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo caawa caasimadda Dhuusamareeb oo Galmudug soo dhoweynaynaa musharax Cabdulaahi Faarax Weheliye. Waxaan rabnaa, waa musharaxii ugu horreeyey oo si daah furan oo sharaf iyo karaamaba leh caasimadda musharaxnimadiisa ku soo bandhigay. Waxaan rabnaa musharax Cabdulaahi Faarax Weheliye inaad nala qaadaan xilka uu doonayana Ilaahay ku guuleeyo.
Waan ku faraxsanahay runtii shaksi noocaasa oo integrity noocaasa leh oo maxaa la taariikh noocaasa kule reer Galmudug inuu isku soo taago. Mudane soo dhawow, waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labaad ee Galmudug ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay intii ay socotay.
Waxaan idiin sheegayaa waa qoran yahay qofkii noqon lahaa meeshaan xilka qaban lahaa, ama guddoon ha noqdo ama madaxweynihii ku-xigeen ha noqdo, looxul maxfuudu ku qoran yahay. Laakiin waxaa ii muuqata reer Galmudug inay aad u dhiban yihiinoo in hoolkii qof soo isugu soo tagaba si aan loo soo buuxinayo. Macnaheeda waxay tahay inay dowladnimada jecel yihiin oo ay daaleen. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaa anoo idinku jira in Ilaahay noo keeno nin kii samata bixin lahaa meesha. Wiilasha badanoo is soo sharaxayo, aniga hal codaan leeyahay, ninkaan dooran lahaana waa idinka aqaanaa, sanduuqaan ku sheegaya.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu u qalmo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Cabdullaahi saaxiibkeen waa kolliigeenna baarlamaanka aan ka wada tirsannahay, golaha xukuumaddana noogu jiray, wuu u qalmaa xilkan runtii, wuuna u soo rafaaday waana ku soo shaqeeyey. Marka xildhibaanada Galmudugna waxaa weeye waxay siinaysaa inaan hal badeeco keliya suuqa lasoo dhigin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Faarax Weheliye.
Deegaanka Bangeele ee ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaan u soo jeedinayaa walaalayaal, colaad waxa uma tarto, wiil baa ku dhinta, wiilna kuma dhasho, natiijana lagama gaaro. Khibrad baad u leedihiin. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad colaadda joojidaan oo nabadda qaadataan. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah boogadhayo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha nabadgeliyo. Intaa kadib, ugu horreyn waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala ina kulansiiyey caawa halkan. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intuba dowr shariifa ka soo qaateen.
In la soo gaaro halkan aan caawa joogno. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Xaaf. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxa Xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa hoggaanka sare ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Fartuun Maxamuud Axmed, 5 Somali TV, Dhuusamareeb.